Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa uu maanta booqasho uu ku yimi golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana uu kulamo ula qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida ee Somaliland. Kulamadan ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaadeen, waxa uga warbixiyey kulankani iyo waxyaabay ka wada hadleen mas-uulkani xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mida guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somaliland Hargeysa oo bedelay gabadh hore u joogtay, lana kulmay dowladda qaybaheeda kale, maantana baarlamaanka oo isugu jira guurtida iyo baarlamaankaba la kulmay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Somaliland, waxaanan uga mahadcelinaynaa sida dowladda Ingiriisku ay u taageerto Somaliland. Waa mahadsantiin.
I'd just like to thank the members of Parliament and the Guurti for making me feel so welcome. I'm delighted to be here.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Martin Brown, waxaana uu tilmaamay in kulamo la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guurtida iyo wakiilada, islamarkaasina si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.